Caawa meel walbood joogtiin iyo si walbood ii daawanaysiin, dadka dhiigga leh, kuwa Soomaalinimadu ku weyn tahay, ciyaal CBB, waxa dhan caawa waa la sheekeysanaynaa. Waxaan idinka codsanayaa marka, fariin ayaan wadaa, fariintan in ay gaarto cid walbo oo Soomaaliyeed. Awooddaasna idinkaa iskale, waa inaad muuqaalka u sheergaraysid saaxiibta, saaxiibka, waalidka iyo walaalaha, si muuqaalka iyo nuxurka hadalka ama dareenka dadku isku mar u kaco. Waanu waa in boqolaal kun muuqaalkan daawanayso beri iyo caawa iyo habeen dambe wixii ku xiga, laakiin waxaa iiga muhiimsan in shucuurta dadka hal mar wada kacdo oo hal mar aan isla jaan qaadno oo aan isu sheegno caawa, runta isku sheegno. Haddii aan marka halkaas uga gudbo wixii tale iyo wanaag sheeg ah, qodobada caawa aan rabo inaan halkan ku xuso, qodobka koowaad, 8-da February waxaa lasoo hadalhayay muddo 4 sannadood ah. Waa la soo gaara marka, waa berrito, haddana saacadaa nooga harsan. Waxaa caawa magaalada ka dhici doona iyo wixii beri dhici doona, iyo waxaan rabaa wixii madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan madasha mucaaradka, ay ku kulmeen caawa inaan halkan ana iigu soo dhiibeen, inaan halkan idiin soo mariyo. Maxaa dalka iska bedeli doona? Siyaasiyiin fara badan ayaa isweydiinaya iyo shacabka Soomaaliyeed, haddii teeramkii waktigii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhacay, dadka iyo dalka Soomaaliyeed halkay u jihaysan doonaan? Maxaa isbedeli doona? Jawaabtaasaan rabaa caawa inaan halkan idinku siiyo, annagoo isu dhan oo kooramkeena buuxo ayaan rabaa inaan jawaabta idin siiyo. Marka hore marka qodobkaas ayuu noqon doonaa. Qodobka labaadna waxaan rabaa, wax badan bay baratuu dhihi jira ninkii, wiilashan ayaan la ceer ee maalin walba xawaalaha badinaya, qabriyada badinaya, kama soo bilaaban 13-kii wiil ee maanta geeriyootay. Walaalkeen guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun, ayaa jiray, jaranaal sare oo qaali ah oo aan ka hadla muuqaalkayga, maasha Allah, Allah u naxariista dhammaantoodi. Jarnaal Galaalna geeridiisana waad xasuusataan. Maantana waxbaa haddana dhacay oo weliba marka waxaan rabaa in qiiradaas waa xamaaseedasanaha caawa, xamaasaddu way igu badan tahay, inaan gadaal u dhigtaan rabaa. Waa tacsi, tacsina waa lagu soo afjaraa wax walba, wixii waana iyo wax isu sheegna. Habar Gidir war uma wada caawa. Cayr ayaan rabaa inaan la hadlo aniga, cayr ayaan caawa la hadli rabaa, masiirkooda iyo danahoodaan wax uga sheegi rabaa. Waana ogahay dad iga khibrad badan oo iga maskax wacan oo iga mataqaanaa weyn in cayr beesha faca weyn ay cayr leeyihiin, laakiin hadduusan ninkaas kuu hadlayn adiga, Cabdiqaadir Booso, wiil Waceeslaa Filan joog, inuu kuusoo hadlo, waxba ha ka caroonin, ceeb ma aha. Cayr waaba jufo hoose, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mudulood iyo wixii dhammaayo maaragtay, Hiraab iyo Hawiyaan la hadloonaa, ayagaana muteysta in Cabdiqaadir Boos uu la hadla, ayagaa heerkaas isgaarsiiyey maanta. Marka halkaas waxaan rabaa cayr iyo wax aan u fariimaha u wado halkaana dhigayaa. Dalka caawa muxuu ku sugan yahay? Kooramkii aan ku hadli lahayn 3000 waa joognaa. Waa ku faraxsanahay sidaad u sheergareyseen, waana filaynaa in ka badan inay imaan doonto markaan video ka baxo kadib ama hadda intaa ku jiro. Waxaan rabaa caawa Soomaali inaan la hadlo. Wax laga xishoodaa jiro iyo wakti la xishoodaa jiro. Wax laga xishoodaa jiro, laakiin haddii qofka asaagaaga ah ama cadowgaada ah wax aad ka xishoonayso usoo bareero, adi ma xishoonaysid. Wakti la xishoodaa jiro, laakiin caawa ma aha waktiga la xishoonaya. 4 sano waa lasoo xishooday. Waxaan rabaa marka inaan u gudagalo barnaamijkayga. Farmaajo caawa teeramkiisa wuu dhammaaday. Maxaa dhici doona marka? Waxaan rabaa inaan ogaano caawa madaxweynaha Soomaaliya horta warqad digreeto ah uu soo saaro guddoomiye gobol ama agaasime ama bangiga dhexe caaway soo idlaatay, caaway soo idlaatay, caaway soo idlaatay. Alxamdulilah, waqtigaas caawa waa soo idlaayay horta. Ko labo, ma jiri doono qof dambe oo madaxweynaha Soomaaliya uu intuu xil ka qaado accept dhihi doono, lasoo magacaas qof kale lagu keeni doono. Horta taasna ku bishaareysta oo Cumar Finisha ugu horreeya caawa haddii la dhaho xilka waa kaa qaaday.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aniga xil aad shalay ii dhiibato wuu jiray, laakiin xil aad maanta iga qaadan karta ma jiro. Taasi waxay horta aan rabaa inaan barnaamijkayga halbeeg uga dhigo. Cumar Finish waa example. Cid walba oo madaxweyne Farmaajo uu soo magacaabay maanta kadib xil kama qaadi doono. Abshir. Labo, nin siyaasi oo weynaya ayaan haddaa la hadlaya, wuxuu igu yidhi: "Cabdiqaadirow, Farmaajo wax ma soo magacaabaye, adigu ka waran xildhibaanadii dhacay ee golaha shacabka waa dhaceen, ma taqaannaa, go'aano masiiri dalka u ana way saxiixeen ayagoo dhaceen, maxaa Farmaajo u diidi doona?" War siyaasi waxaan ku idhi, siyaasiga su-aasha uu weydiiyey magaciisa mar inaan sheegee, dad badanaa isweydiinaya. Baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixinayeen wax xukuumadda intaysan dhicin ka hor u soo gudbiso Mursal meel isaga yaalay ayay ansixinayeen, maahane sharciyad cusub oo xaq ay u leeyihiin ama ay mooshin ahaan golo hor istaagis intay isu imaadaan ka doodi karaan ma jirin. Waqtigoodana waa dhacay. Farmaajona caawa ugu dambeysa. Okay, Farmaajo waa marka go'aamadiisi has been failed, waa fashilmeen. Next, maxaa xiga marka? Maxaa la gudboon Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Cabdiqaadir Cosobal iyo siyaasiyiinta Xasan Cali Kheyre, siyaasiyiinta mucaaradka ah? Waxaan rabaa talo caawa aan la caddeen weligeed caddaan mayso. War aan caawa bayaankiisa la soo saarin oo aan sheeginna weligeed damba sheegi ma doono. War aan caawa la xishoodayna u malayn maayo inaan nolosheeda inta live soo galo, dad hortooda inta imaado, tiradaas iyo xadmigaas leh inaan u sheegi doono. Caaway raganimada ku jirtaa, caaway dadnimada ku jirtaa, caawa masiirku gacanteenna ku jiraa. Caawa aniga kaalintaa lahaa waa gudanayaa. Hadday wax sheegid noqoto, haddii fariin laisoo dhiibo oo shacabka u gudbi la yidhaha noqoto, labadaasba waa gudbisanayaa. Iyo aniga ka raganimaday waxaan ku soo darsan kara waa gudbinaya. Caawa sidaad ogtihiin dhaqdhaqaaqyo fara badanaa magaalada Muqdisho ka jira. Dad badan ayaa caawa leh oo siyaasiyiin ahayn oo ma taqaannaa Farmaajo awal taageersanaa haddana kasoo tegay ayaa waxay leeyihiin maadaama bulaleer AK-47, baskoolad Belgium ama teete ah ama qoryo aan u ridnay imaanshihiisii ama bilowgiisii rajiimkan hadda waan u dabaaldegnay dheheen. Annaga marka Xasan Sheekhna ma jeclin, Farmaajona ma jeclin, Xasan Sheekh Maxamuudna ma jeclin, Xasan Kheyran ayraade ma jeclin. Sheekh annaga waxaan nahay dowlad jeceelaan ahaayo. Farmaajaan shalay soo dhaweynay, waa u dabaaldegnay, dadkii Soomaaliyeed badina waa u dabaaldegeen. Marka jawaab lamida midii aan bixino shalay ayaan caawa horta 6 saac markay tahay, 3 saaca ka harsan, 6 saac aniga dhankeyga, Soomaaliyana 2 saaca uga harsan. Afarta koona caawa haddii ay rasaas aad maqashaan waa dad u ciilqabay dabaaldegoodii farta suulka xigta ay ka dhaqaajiyeen waktigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caawana waxay rabaan 2 saac xilli Soomaaliya, 2 saac kadib xilliga Soomaaliya, in mar kale ay dhahaan waa soo idlaatay, oo jawaab u ah waktigaan ku siinay waa soo idlaayay, oo rasaastii lamid ah ay caawa ridaan ay rabaan. Qodobkaas waa taas. Marka waxaan rabaa, waad ku mahadsan tihiin dadka muuqaalka sheergareeyey ee saaxiibadooda la wadaagaya. Fariintan waa fariin weyn. Waa ma maqashay madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweyne hebel khudbaddii sanadlaha ayuu soo jeedinayaa. Caawa khudbadeedu waa 4 sanadle, waa sanadle, khudbad ka duwan khudbadaha oo aan meelo badan wax kaga taaban doono waaye. Dadka barnaamijka sheergaraynayana waan u mahad celinaya. Marka waxaan rabaa maanta xilli ay ahayd 1da duhurnimo, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii la yidhaha Sheekh Shariif, laba madaxweyne hore, ayaa waxay ka baxeen gurigooda oo ku dhow agagaarka garoonka Aadan Cadde, waxayna abbaareen dhanka iyo guriga Cali Mahdi ayay aadeen. Oo maxay wateen? Horta intaysan bixin shir ayaa xalay jiray oo saraakiisha beesha Mudulood u dhexeeya oo qadka telefoonka ah, saraakiisha ciidanka kuwa jooga Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhex, Xamar, oo uu la hadlayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa ay ka hadlayeen ma garan karo mana caddeyn karo, laakiin markii saakay salaada subax la dukaday, madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu telefoon ka wacay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna wuxuu ku qanciyey in maanta la isugu tago guriga Cali Mahdi Maxamed oo ah marjaca loo laabanayo maanta beesha Hawiye leedahay Mudulood marka laga soo tago. Cali Mahdi waa loo sheegay in marti Ay usoo socoto wuu aqbalay. 1da habeen, 1da duhurnimo maanta waxay ku socdeen gawaari gaaraysa 35 gawaarida dagaalka ah. Waxa cajiib kale, yaab kale marka aan raba inaan sheego, hadalka haddaan ku fogaado caawa hayla yaabinaha, waa xamaasaysanahay, waa qiiraysanahay. Waxaan rabaa wixii caloosheeda ku jira inaan ka hadlo iyo wixii madaxdaas ay ii sheegeen inaan Soomaali u gudbiyo. Iyagu waa madax, sida Cabdiqaadir Boos u hadlayo uma hadli karaan. Ogaada, waxaan ku hadlayo waxa Xasan Sheekh uu ka uusan rabin inuu ka hadlo ama ficilkeeda markuu sameynayo uu ka hadli doono waa maane. Ninka hadlaaya ee isqadimay ee inqimaasiga ah ee madaxa soo saarta hadalkaas ee isku biimanaya inta aniga waay. Marka waxaan rabaa 1da duurnimo maanta saacadda Soomaaliya ama Geeska Afrika gobolka ayay gawaari 35 Cabdibile ah. Cabdibile keliya maaha gawaarida rasaasta karin keliya. Ogow, waxa laga cabsaya Farmaajoya ciidankiisa maaha kaas, taasna gadaala idinkaga sheegi doonaa. 35 gaari ayay ku baxeen, waa gawaarida aan rasaasta karin, baabuurta qafilan, sidoo kale cabdibilayaal. Adiga kolley laba nin oo madaxweyne hore inay go-aan gaarto u socdo waxay isku hubeen lahaayeen ayay isku hubeeyeen. Guriga Cali Mahdiya tageen, waa la wada fadhiistay, waa la wada shaahay, waana ka dharagsan tihiino. Soomaaliya nimankan Mudulood ama Hiraab hal sanay dhahayeen doorasho qabta, war miis hala garaaco, war suma wallaahi, war wax kasta, tilaabo kastoo soo wado oo la qaadi doono ma ahan mid ka nixi doonto qof muwaadin Soomaali ama wadani Soomaaliyeed. No, ma noqon doonto. Waxaysan u noqon dooninna labadaba madaxweyne iyo ragga kale Hawiyey ama ragga kale Daarood 9 bilood ka badan Soomaaliyana soo dhexgala oo haweenkiia waceen, waxay waceen odayaashii, culamaudiinkii, waxgaradkii, ugaasyadii, culamo cid aan loo wicin ma jirto, oo beel caalama la wargeliyay, oo qabiiladii Mudulooda lasu keenay, oo Habargidra lasu keenay, oo Hawiya lasu keenay, si go-aan masiiri ah loo waa la gaari waaye. Fariin madaxweynaha Soomaaliya waa loo dir oo Fahad Yaasiin loo dir, waa lagu guuldaraystay. Ragga markii intaas marayso waa inay xaniyooda la soo baxaan. Cali Mahdiyaa loo tegey. Waxyaabaha qaar ee kulankaasi looga sheekaystay muhiim uma aha shacabka, laakiin waxaa rabaa inta shacabka quseyso, waxaa la rabaa waxna kuma quseeyaan. Oo maxaa ku quseyn adiga? Beri haddii lasoo duulaan tagayo, meesha laga soo aagalayo, adiga kuma quseyso. Adiga markii xabad dhacda soo raac dadkaaga, dadkaaga dhinac ka raac. Laakiin Cali Mahdi waa nin geesiya. Waxaad u socotiin waa ka warhayaa, waa waxa aan miiska u garaacayu dhah, waa waxaan Mudulood. Aniga wuxuu iri nin weyna ahay, Siyaad Barre la soo ceeshay, la soo dhaqmay, wiilka Maxamed Cabdullaahi la leeyahay waa adeerkiisoo yar. Shalayna waxaan ani Cabdiqaasim maka hadloo yiri. Fiiriya, Cali Mahdi maanta wuxuu dhahay wiilasheediyow, oo ula jeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, aniga dowlad Cabdiqaasim leeyahay weligee ma mucaaradu dhahay. Maya, ma ka hadle, maya. Mudulood ma sugu yeera, maya. Dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, Cabdiqaasim oo nin Hiraab oo walaalkayba iska daay, dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ma mucaarada, maya. Ma ka doode, maya. Anoo og wax badan ayaan iska aamusoori ilaa maa inaan dib heshiisiin u qabto oo xeradii gaadiidka booliiska degmada Cabdicasiis, haddaad xasuusataan dadkiina siyaasadda u nunduleela, oo isugu keena beelihii Soomaaliyeed oo Cali Mahdi uu ka qayb qaadaa mashruucaas, asaa madax u ahaaba. Maxaa xigay? Sheekh Shariif wiilkiisii waaye, mucaaradnimo iska dhaafa, dowladda dhanooba afaarayda xataa ma soo gelin. Yaa ku xiga? Xasan Sheekh. Kan markuu imaanayay laftarkiisu Cali Mahdi wuxuu ku jira dadkii xalka u arka ninkan, dadkii rabou ku jira Cali Mahdi, inkastoo taageero gooni u muujin. Maxamed Cabdulaahi dadkan iyo dalkan meeluu gaarsiin karaa raggii aaminsanaayoo Cali Mahdi ku jiray. Cali Mahdi maanta wuxuu dhaha marka ninkan 2 sano ka hore arkuu dhahay in uu waxa uu damacsan yahay fahmi waaye maahane inuusan qumaneen oo mataqaanaa jid aan dastuuri ahayn oo sharciyad lahayn uu ku socdo waan arkee. Cali ninka la Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifo, maxaad u socotaan oo idiin saacidaa? War waxay dhaheen, niman yahow, nin yahow soo dhawow. Saraakiil kalaa imaada shirka oo Sani Cabdul uu ka mid yahay, saraakiil kale oo beesha Abgaal u dhashay oo ciidanka qalabka sidana ku jira, deegaan ahaana Shabeellaha Dhexe ka soo jeeda iyo gobolka Banaadir. Shirka waa joogeen, laakiin nimankan ayuu qolka qaas ama gaar ugu ahaa kulanka. Marka waxaan idinka ilaabay intii sheekada inaan idin dhamaystira rabay. Ciidamadii soo gelbinayay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, ciidankii albaabka u taagnaa maaha ee shabaabka ka difaacayay Fahad Yaasiin maahane. Ciidankii markuu safarka soo aadayay, ciidan asaga Farmaajo uu qorto mishaar u siiyo oo guutooyinka kala duwan ee dowladda ku jiro ayaa hal mar soo gelbiyey 35 tignika ah. Ciidan Farmaajo, ciidan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif leeyihin maaha, waa ciidan dowladda Soomaaliya tirakoobka ugu jiro oo mishaariyan ah. Marka intaas marayso, Mudulood go'aankii ugu dambeeyey nimankaasaa maanta gooya talada Mudulooda saddexdaas nine. Waxaa go'aan lagu gaaray beri laga bilaabo wax sharciyad la yiraa dalkan kama jirto. Waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sameeyo, Xasan Sheekhna waa samayn karaa, ninka la yiraa Sheekh Shariifna waa samayn karaa. Calimaadi afarta tag haddii aan sameeyo, haddii uu sameeyo ka warama, example, inuu ama agaarkiina idinku hareereeyo ama uu wax hadda aad ka hadlaysiin ka duwan sameeyo. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif, khayr Allah siiya, xafidullah, nin caadiya ma aha ninkan. Anigu Sheekh Shariif aqoon fiican uma lahayn, in yar waa ka aqaana, laakiin fuul caawaan bartay aniga. Wuxuu dhahay Etoobiya oo mataqaanaa Zenawi, Meles Zenawi oo East Africa libaax ka ah ayaan duurka u galay inaan iska celiyo Shabaabaan, anoo madaxweyne ah oo makeyfka ku raaxaysan karo tuuto intaan u xirtay ilaa suuqa xoolaha ilaa gobollada dalkan ka sifeeyey. Farmaajo maanta hadduu dagaal soo galayo lix tiknikoo daacad u ah ma helayo. Marka dalkan uma rabo inuu dib u laabto, asaana nagu kalifay. Wixii beri ka dambeeya, Cali Mahdiyow, inaad maskax iyo aqoon iyo maal waxaad ku kaalmey kartid wiilashaas Mudulood inaad garabkooda soo istaagta. Cali Mahdi waa ku tufay, diyaaran u yahay. Qoragayga caddaa wuxuu leeyahay isaga qoray ma ridaaye. Cali Mahdi idin baraa. Cali Mahdi waa ninka Aayatullaahi Cali Qumeeni maqsh, ninka Iiraan ay madaxweynaha iyo ka weyn xataa iyo wasiirada Aayatullah ayuu u yahay. Caawana gacantiisa waa ka dharbaaxay, waa ku tufay, duudku ka dharbaaxay labadaas madaxweyne, special Sheekh Shariif. Waxaana la go'aansaday dulucda warka, waxaa la go'aansaday in Sheekh Shariif muddo 3 bilood gudahood ah uu isu keeno dhaqanka Hawiye, kuwa Daarood, Digil Mirifle, Dir, beelaha shanaad, isagana dalkan uu gaarsiiyo doorasho xor ah. Marka wuxuu la dhahay Calimaadi wuxuu yidhi taasaan kuu soo jeedinayaa. Shariifkana waa aqbalay, Xasan Sheekhna waa ku raacay. Hadda caawa waxaa laga arinsanayaa murashaxiintii. Sheekh Shariif wuxuu soo jeediyey in nimankan Cali Mahdiow dad isku reera oo isku deegaan oo isla dhasho walaal maadaama aan nahay, go'aanka waa inaan u bandhignaa maamul goboleedyada oo ay ugu horeeyaan Deni iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe iyo nimanka kale mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed iyo ragga kale. Hadday intaas igu tawfiiqaan, dalkan anaa gaarsiinaya doorasho. Hadal aabba leh, hadal nin weyn ka soo bixi lahaa, hadal xilligiisa la joogo Sheekh Shariif ma ku dhawaaqay mise kuma dhawaaqan? 6000 oo qofaa, 6000aa ku dhowdihiine. Hadalkaas hadal cadaalad ah ma yahay? Hadal Soomaaliya badbaadin kara ma yahay? Hadal Soomaaliya maanta ay rabtay ma yahay mise maaha? Sheekh Shariif ayaa dalkan laysku raacay, waana arki doontiin. Bil ha noqoto, caawa warkaa idiin sheegayo. War shirkiisu Dhuusamareeb qolkii waxay ku sheegayeen soo dubi idinma sheegin habeenkii. Waxaan idiin sheegay bil, 2 bil, 3 cisho, aniga waqti garan maayo. Nimankaana madaxda mucaaradkaana hoosay ka sheekaystaan, wixii ay go'aan iyo bayaan soo saareen ka hadlaan. Caawa mid qora, waana arki doonta booskaa yirin hadhiinaha. Sheekh Shariif 3 cisho kadib ha noqoto, beri ha noqoto, waxaa ka xiga Cali Mahdi, ninka ugu sarreeyey Mudulood ama Hiraab maanta, Hawiye ninka keliya maanta hadduu puh dho ay aadayaan waay. Ninkaasaa u cilaamiyey, anaana ku difaacayo yidhahdee. Meel Cali Mahdi ku yidhi anaa ku difaacay, waad garan kartaa. Cali Mahdi waa usoo socdaa kaalinta meesha Habargidir oo kaalma waxyaabo badanaa usoo socdaa. Marka waxaan rabaa inaan inta ku dhameeyo. Sheekh Shariif madaxweynaha Soomaaliya gaarsiinaya doorasho xor ah, ama qof iyo cod ha noqoto ama doorasho deegaan ha noqoto, waxay doonto ha noqotee, ninkaasaa caawa lagu faatixeeyey. Hadalka intaasoo iiga xiran yahay, qodobkaas halkaasuu ku xiran yahay. Qodobka labaad marka oo aan rabo inaan ka dhawaajiyo, haddii magaalada Muqdisho isku dhac uu ka bilowdo oo dadka deegaanka iyo dowladda, ciidanka dowladda ay isdilaan ama iskhilaafaan, dadkayga Soomaaliyeed, gaaraan kuwa Muqdisho, waxaan u sheegayaa weli ma dhicin rajiim iyo shacab isdagaalay oo rajiimka uu badiyey, dunida kama dhicin. Ha cabsanin oo ha baqin. Dhagax hadduu ku agyaal ku tuur ninka tuutaha wato, hadday xabada ku agtaal ku tuur ninka rajiimka taageersanee walaalkaa ah. Anaana kugu dhiirigelinayo. Weli taariikhda dunidan aan joogno, kumanaanka kun, boqolaalka kun ee sano jirta, rajiim iyo shacab isdagaalay, kacdoon shacab iyo rajiim isqabtay, weli rajiim ma guulaysan. Intaas ogow. Haddii ay dhacdo berito oo 8-da February ah iyo wixii ka dambeeya, maalin un bay dhacaysaa, bishan ama bil kale, beri qasab maa inay dhacdee. Haddii ay rajiimka waxa idiin bilaabayana waa Sheekh Shariif.
iyo Xasan Sheikha idiin bilaabayaan iyo madaxda mucaaradka oo dhan ayaa idiin bilaabayo banaanbax lagu hoos qariyey hal mar maalin in la tuuro asiga dhan. Banaanbaxa ay ku leeyihiin madaxdan waa idiin bilaabeynaa, ma aan banaanbixi ah Farmaajo ma kula tahay adiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Kheyre iyo inay inta meel soo istaaga kuleeyahay Farmaajo ma rabno, Farmaajo dooni mayno, ma aha. Waxaan rabaa inaan banaanbaxaas idiin sharaxo. Banaanbaxa uu Xasan Sheekh Maxamuud kuleeyahay anaa idin raacayo ma ahan kii la dhahayo Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, wiilasha Eritrea ka soo celi, ma aha. Dadka siyaasadda fahamsanaa fahmi kara. Halkan iyo aadi, halkan iyo aadi meesha la yidhaha Dhuusamareeb ayaa rabaa kelmad cajiiba inaan ka yidhaha caawa. Wiilasha ayaan la ceeray la dilaayo ma aha iska dil iyo shabaabaa dilay iyo ma ahane, waa qorshe ilaa dhagajuun soo socday oo galaal ku jiray oo wiilashan ayaan la ceerna ay ku jireen waaye. Qorshe soo jiitamaaye waaye, qorshe la dejiye waaye. Sababta ayaan la ceerna ceeb ma aha, anaa idin sheegaya wuxuu Farmaajo kaga gol leeyahay. Wuxuu kaga gol leeyahay wax kale maahane, nimanka ninka wuxuu dareemayaa kacdoon inuu jiro shacab. Kacdoonkan marka yaa ka qayb qaadan karo, yaa aragti ku leh, yaa Habargidir ka baqaysaa? Ilaa Habargidir hadday dhahaan maanta waa dagaalamaynaa, wiilkii maanta dhija Qoojo Yare wuxuu noqon lahaa geesi Galguduud ka xoreeya dabadhilifkan Qoorqoor iyo ciidamadan dowladdii baktigan meelaha wareegay, ninka ka xoreyn lahaa noqon doonaa. Galaal muxuu ah mataqaanaa? Haddii Farmaajo caawa seefta Habargidir Abgaale kala baxaan, Galaal wuxuu noqon lahaa ninka Cali Mahdi lamida ee maanta ciidamadaas hogaamin lahaa. Waa laga sii takhalusay raggan la laaynaya marka oo lagaa dilayo. Shabaabka keliya fiiri ma dilaan, waxe qorshaha fiiri. Shabaab aniga hal maray shabaab wax dilana aaminaa waa goorma mataqaan? Marka nin isqarxiyey albaab uu galo oo inta ku dhimata shabaabkan u saaraa aniga marka dee. Laakiin ha yeelin Galaal oo kale markay ciidanka dowladda soo dileen in inta hoos madaxa laga togto shabaabkaa dila la yidhaah, weligaa ha aqbalin, ha aqbalin. Cabdigadhiga Juun, Allah u naxariistay, Cabdi wiilkeenni oo degmada Hodan ayaa ciidanka dowladda dilay. Maxay u dileen? Maxaa mar hore loo dili waayey? 15 wiiloo ayaan la ceera laamiga inay yaaliin. Shabaab Baa iyo Bakool muu ku laayo dadka? Shabeellaha Dhexe muu ku laayo? Muu Afgooye ku laayo? Muu Kismaayo waa joogaya? 15 wiil hal tiknika ku dhimatay weligaa maqshaday. Waa la shirqoolay, waa la sii agaasimay. Waa ninkaas ninka laga baqaayey, beesha Ceer ninka looga baqaayey ninkaasuu ahaa. Qoojo Dagaari waa la sii cunay, ninkii Sacad looga baqa. Ninkan wuxuu wadaa qorshe dad hadday kacdoon shacab u dhaco, raggii hogaamiyaasha ahaa ee saraakiisha ahaa ee iska celin lahaa ee dadka soo horkici lahaa ayuu mid mid u sii wooyaa. Waa taatika Fahad Yaasiin leeyaha waaye, taatika Farmaajo leeyaha ma aha. Marka maxaana la gudboon? Habar Gidire, waad aamusan tihiin oo Galaalaa dhinta la dilay aad iska aamusteen, duugtiisu ku jeesjeesay. 15 wiilaa laga dilay, 13 wiilaa Ceer ayaan la Ceer laga dilay. Ceero waad aamusan tihiin. Ceero ma waxaad sugaysiin dhulka inuu hal mar idinla go'a? Marka waxaan rabaa inaan idin sheego micnaha abidkiiba rag waa go'i jiray, tanise waa go'wa. Ceermo waxay sugayaan hal maalin dhulka inuu jaf la yidhaha may sugayaan? Marka haddii wiilkaaga, geesigaada, laandheerahaada, jaranaalkaaga, mataqaanaa aqoonyahankaaga lagaa rifooyo, aad damooyeysid Ceer ceerkaa aqaanama maxaa qalda? Waxaan rabaa marka inaan mid idin sheego. Beesha Ceer fariintan ha layga gaarsiiyo. Walaalkiina ahay, ma ihi ninkii mudnaa inuu hadlo oo Ceer u hadlo, ma ihi ninkii Ceer wax u tilmaami lahaa, laakiin ninkii Ceer tala siin lahayaa ahay. Waa walaalahay, dhammaadkooda dunidana waa dhammaadkayga dunida, dhiigoogoo daatana waa dhiiggeygoo meel cidla ah ku daatay. Ceeroo maqana booskii Waceesla waa maqan yihiin. Ceer iyo Waceeslo isla jirana waa Hawiyo isla jira. Tugada ayaa wax lagu qabsan karaa, majority wax lagu qabsan karaa. Maanta cadowgiina waa idinku farxayaan, laakiin waxaan rabaa tala meesha idinkaga dhowdahay. Bereygii aad isku khilaafayseen in la weeraro ama aad difaacayseen in la weeraro culimaudiinkii Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud, idinka diyaara Dhuusamareeb dowlad ma haysa, mishaar baa la helayaa, horumarkii la degan wadaadadan, culimadan baa gadaal noo dhigay. Culimada dhiiggan iyo gumaadkan ayay idinka haayeen. Culimada kuwaad ku boqorneedeen oo dowlad kastoo imaaday ilaa Maraykan idin wici jiray. Dadka markay ismidaysan yihiin ilaa America idin wacday, Maraykana Nairobi idinkugu wacay. Maantana Fahad Yaasiina inuu wacaata idinka xishoonayo. Marka maxaa idin haray maanta? Maanta maxaa idin haray? Maanta maxaa idin haray? Tala marka inteed ka bilaabaysaan? Ninka la yidhaha Axmed Cabdikaari Qoorqoor nin tala Ceer wada ma aha. Dhammaadkii Ceerna ninkaasa ka shaqaynayo. Igama aha inaan Saleebaan iyo Ceer iska horkeenayo. Saleebaan ama reer Muuse ha keensadaan geesi Galmudug hogaamin karo, not this guy. This guy waa fashil.
Waa nin aan aqoon lahayn, waa nin beesha uu ka dhashay Saleebaan iyo Ceer isku dilayaan duuleedka caasimadda uu madaxtooyada ka dhigtay Dhuusamareeb, deegaankii uu isaga kursiga ku fadhiyo ayuu Ceerka iyo Saleebaanka isku dilaa ku faraxsaya. Ninaan jufo yaryar oo Ceer ka tirsan iyo Saleebaan ka tirsan xallin karin miyaa Galmudug maanta madaxweyne ka ah? Ninkii duugistii jaranaalkii qaaliga ahaa ilaa Isaaqa ay ooyeen isoo la duugaayo, ninkii Farmaajo roog cas u fidiyo miyaa madaxweyne Ceer u noqon karaa? Mise madaxweyne Ceer waxaa u noqon karaa ninkii asagoo maanta 5 13 wiil ayaan la Ceeroo yaalaan Dhuusamareeb lagu duugaayo xalfadii sanad guuradeeda dhiganaya nin dhahayo miyaa Soomaali iska daaye Habargidir iyo Galmudug wadi kara? War ninkan xoogaan oo lagu keenay, haddaan waceeslanahana ma rabno, haddaan dudublanahana ma rabno, hadday Ceer qabiil kale fiiri. Ceerow, waxbaa idiin sheegaa. Ceerow, niila sixiriya iyo sidaan ku dhammaan doontida garan maaye. Ceerow, haddaad wiilashiina badbaadsanaysaan iska soo ceeriya Qoorqoor. Maalin oo maanta idinkaga tabaryarya ama maalin oo maanta ka xoog yara ma jirto. Dhuusamareeb fadhiyaa afar tiginkaa ma haystee. Oo fiiri wiilashii waxaad waraysataan warkeyga, ninkan cuqdad Ceerow qabaa meeluu ka keena garan maaye. Saleebaan iyo Ceer dad isla dhasho isku hooyo maaldhi weligood. Fiiri, Saleebaan iyo Ceer cuqdad kama dhexeyso. Dhalinyarada waxaan rabaa halkan ku jiro inaysan u fahmin haddaan iraa Qoorqoor hala saaro Saleebaan iyo Ceer inay isneceb yihiin. Saleebaan iyo Ceer dad ayagaa isugu dhow, ayagaa isdhaleen, waa walaalo, waa ilmo wiil iyo abtigiis, wiil iyo adeerkii. Laakiin Qoorqoor nacaybka Ceer u qabo ma aha wuxuu Saleebaan kala yimide. Nin Saleebaan oo Ceer nacabna ma jire, waa cuqdad uu kala yimid reer oo Xasan Laangaabkaas meesha fadhiya Farmaajo la joogo. Waay nimankan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa dhegta ugu sheegay reer hebel sifey inta ka bax inta wuxuu fiir Xaaf ka xishoon jiray ninkaana ku dhaqaaqaya. Marka waxaan rabnaa Dhuusamareeb, Cayrow, Soomaali waxay idinkaga fadhisaa caawa. Caawa waxay Soomaali idinkaga fadhisaa Dhuusamareeb Qoorqoor ka kiciya. Ma ka kici weyseen maanta Matabaana ka horeyseen wiilashii Ahlu Sunno ee la siray ee la qarameeyey. Matabaan ciidankii dowladda ee mataqaanaa way ka saareen saldhigii iyo degmadii kulli way qabsadeen. Wiilashii Ceere Matabaan joogay, wiilasha Ceere Matabaan joogay waan u hambalyanaya. Wiilasha Ceere Gurceel iyo Dhuusamareeb jooga, haddaada Qoorqoor iska saarinaha oo siyaasiyiintiina oo Ahlu Sunna ka yimid uu gumeynayo oo wiilashiina meydad ah xalfad caawa dhiganayo, haddaad kusii fiirsataan Qoorqoor ha kugu laayo Dhuusamareeb asoo joogo waa inkaare. Haddaad inkaaran tihiin life ha igu xabeejinaa. Haddaad niman ducaysan tihiin oo Ceerkaa naqaana tihiinna, hadda waayahay Ceerow, dadka isbar Ceerow sidaan si maahane maalin waxa kuu haray. War laf sidan loo leeyay Soomaaliya ma ku jirtaa? Waryaa dadka kaa siyaasi badan oo meel kasta siyaasiyiintooda u jooga oo jarnaalada u jooga oo khiyaanada u jooga.